Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii koobka qaramada qaaradda Afrika ee la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaarayo, Manchester United oo iyadu gudubtay islamarkaana wareega xiga iyadoo iska xaadirisay koobka FA Cupka kadib markii guul rafaada iyadoo ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaa ka qeyb ah. Waxaad la socon doontaan koobka Superka maxaa ka cusub ee lagu qabanayo wadankaasi Sacuudi Carabiya ee Clasico. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, suuqii baan ka marnay, kuwa iyo kuwa kale waan dul istaagi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, falna subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay koobka qaramada qaaradda Afrika. Shalay tole Senegal iyo Zimbabwe ciyaartii dhex martay, Senegal baa gool iyo waxba ku adkaatay. Xitaa Geni iyo Malawi ciyaartii xalay tole dhex martay, iyaduna Geni baa gool ku adkaatay. Xitaa Morocco ciyaartii dhex martay iyo Gaana, markaasi gooli waxaa ku adkaatay Morocco. Ku darso Comoros iyo Gabon, gooli waxba Gabon baa ku adkaatay. Macnaha yaabbaa markaasi ka dhacaya marka laego macnaha tartanka oo dhanba waxaad arkaysaa in gool keliya laysaga adkaanayo. Ka waran shalay tole kulamadii dhacay oo dhan, saddexdii kulan ee markaa dhacday, ilaa afar kulan baa dhacday shalay tole, sideeddii xule ciyaar shalay tole min gool bay isaga badiyeen, min gool keliya. Maalintii ka horreysayna farqiga hal kulan baaba laba gool layska dhaliyey. Inta kale waxau ahaa ka kulan mooyaane, inta kale waxay ku dhammaatay ciyaarahoodu gool. Halkaa kulan mooyaane inta kale waxay ku dhammaadeen gool iyo waxba, gool iyo waxbo. Waa cajiib markaasi. Sidoo kale waxay muujinaysaa tan inuu tartanka adkaaday islamarkaana gool aan la iska dhalin karin. Laakiin aan aragno waqtiyada soo aadan. Habeenkii xalaytoole naadiga kubadda cagta Manchester United, Shayaaiin Alxumur, ayaa ciyaartay FA Cupka. Mucaarad oo dhanna waa u dhafreen, waa soo jeedeen oo waxay islahaayeen kuwan caawa meel saara, laakiin waa baxsadeen xalaytoole, waa fakadeen. Weliba xitaa nasiibkoodu waa caawiyey, nasiibkoodu xalaytoole ma xumayn tii ka dhacday xalay, laakiin waa la ogaayo 8 daqiiqa McTominay baa kubad madaxa u dhaliyey. Kubaddaas wixii ka dambeeyey iyagu waqti bay weerarayeen, jaanisyo badan bay heleen, iyaguna waa lagu helay. Waxaa jirtay markaasi birta mar in loogu dhuftay, laba gool laga dhaliyey, labaduba offside baa markaa loo diiday. Weliba xitaa meer dambe VAR baa marka aad u eegtayoo dad fara badan dood fara badan bay ka keeni karayaan qaabkii loo diiday goolkii markaa Aston Villa ee waqti dheer qaatay. 4 daqiiqa baa la eegayay si loo go-aamiyo goolkan haddii la siin karay, haddaan la siin karin. Laakiin ugu dambeyn nadiga kubadda cagta United goolkii McTominay u dhaliyey ayay kusoo baxeen. Islamarkaana habeenkii xalayta hore taageerayaasha kooxda Manchester United waxay soo dhoweeyeen dariiqada uu ku ciyaaray ee cusub ninka la yidhaahdo Ralf Rangnick. 4-2-3-1 ayuu isagu doortay bedelkeeda 2-2-2-2. Shaxda meelaha aad la wareegeysid shaxda loo ugu ciyaara ma waa laga tegay, maxaad meelaha u wadaa ama ma jirta bay yidhahdeen qaarkoodna. Haddaba de waxay waa dhimatay baa layidhi. Marka mid ka mid taageerayaasha wuxuu yidhi 4-2-2-2 waa dhimatay, kaba soo qaad. Mid kale wuxuu yidhi 4-2-3-1 ayaaba ka wanaagsan oo better than uu yidhi tan kale ee laba labada meelaha la wareegeyso. Waar wuxuu yidhi haddaad marka dhadhankii usoo noqotay saan le kuwad buu leeyahay, laba labada meelaha la wareegeysa naga daaye. Taageerayaasha United aad bay markaa u weerareen ninkii Rangnick maalmihii lasoo dhaafay sababo ku aadan shaxda uu isagu doortay. Geesta kale jamaahiirta kooxda Manchester United rajabeel bay ka dareemaysaa fursad dahabi habeenkii xalay tole. Marcus Rashford isaguu lumay kadib markii kubaddu u baasi karaya Greenwood uusan u baasin, isla markaana isku dayay inuu golayaa ku shuudo. Ninkan ayaa rajabeel laga dareemayaa sababo ku aadan go-aanadiisa, luqada jirkiisa. Xitaa markaasi waxaa leeyahay dee lama ammaanayo ninka jirkiisa sida uga falcelinayo, weliba xitaa wejigiisa waxaad dareemaysaa baa leeyahay rajabeel isagu inuu qabo. Reer Unitedna waxay qabaan ninkan waxyaabo badan oo ay mudnayd inuu la sameeyo United uusan la sameynayn. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Dublin waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta United ninkan dhibaato adag isagu inuu ku qabo, isla markaana uusan ku faraxsanayn. Haddaba nadiga kubadda cagta United ayaa dhibaato adag dhex dabaalanaysa waqti wiilkan la tilmaamayo xaalkiisuma qurux badna. Xitaa wuxuu yidhi Alan Shearer, ninkan anima garan karay buu yidhi, ninkan kalsoonidii ayaa kasii lumaysa buu yidhi, shakhsiyaddiisu waa dareemaysaa mashaakil inuu ku jiro. Dad badan ayaa markaasi ka hadlay oo khubaraka dunida kubadda cagta ka mid yihiin, waxay leeyihiin ninkan sidii la rabay maha. Steven Gerrard waa uu diiday garsoorka inuu wax ka sheego kadib markii VAR ay go'aamisay Manchester United in gool markaa laga dhaliyay aan la xisaabinin. Xitaa markaasi Michael Oliver waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United way mudnayd oo 3 daqiiqa 45 second oo 4 daqiiqa u dhigmatay ayaa la eegayay goolkii markaasi Ings iyo weliba ninkii kale ee Watkins iyagu ay isku taabteen. Si kastay haataba, laakiin waa la diiday oo laadadkii xorta weeraradii ay sameeyeen iyo weliba way dadaaleen kooxda Aston Villa, laakiin United difaac bay gashay qaybtii dambe. Waa la weeraray oo la weeraray oo la weeraray, akhirkiina waa ka difacdeenoo waa ay ka dhammaadeen. Haddaba Ralf Rangnick, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa laga weydiiyey wareega 32aad iyagu inay u gudbaan islamarkaana saddexaad ay kasoo gudbaan. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Manchester United afkeed inuu ahaa inay guuleystaan, islamarkaana wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu doonaynay inaanu muujino kulankii Wolves wixii nagu dhacay in jawaab celin aan ka sameyno, waanu ku guuleysana. Way adkeyd," buu yidhi, "ciyaarta, laakiin ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay marka la eego natiijada iyo weliba qaabkaan u ciyaarnay. Muhiim ba waxaa laga yaababa qaybtii hore 2-3 ama 4-3 inay ku dhammaan kari lahayd, laakiin haddana kuma guuleysan gool kale inaan dhalino. Waxaa jira counter-attack inaan helnay qaybtii dambena, taabaan sameynay," buu leeyahay, oo counter-attack ayaan markaasi helnay, laakiin kama faa'iidaysan buu isagu kusoo koobayaa. Wuxuu sidoo kale qabaa ciyaartu inaan dilnay inay ahayd, laakiin haddana maysan dhicin. Xidiga McTominay oo isagu sheegay awoodiisa cajiibka, sida goolka u dhalinayo, siduu u ordayo, xirfadiisa, wuxuu sheegay kan haddii 2 sano gudahood isagu hogaamiyaha kooxda uu noqdo inuusan la yaabeyn. De Gea cajiib waa, buu yidhi, maxaa yeelay xalaytole fursado badan buu ka badbaadiyey. Fursado badan Matty Cash kubad laga badbaadiyey saaruukh bay ahayd. Waa laga yaabay marka Manchester United ninka goolhayeedu waa cajiib. Haddaba geesta kale wuxuu ka hadlay ninkii Rangnick ahaa xidiga Dean Henderson, kaasoo ka baxaya kooxda Manchester United. Ninkan waxa uu isagu sheegay 2 toddobaad ka hor inay wada hadleen, islamarkaana ninka markii hore waa diiday, laakiin wuxuu yidhi waqtigan waxba isma bedelin mowqifkiisu, waa ka baxayaa buu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa i yimid ninka, wuxuu doonayaa kooxda inuu ka tago, sidaas buu ii sheegay. Ninka wuxuu doonaya marka inuu ciyaaro koobka dunida England, laakiin Ramsdale baa meel uga soo baxayba England. Ninka keydka hadda soo fariisa nasiib baa leeda baa leeyahay, maxaa yeelay ninka cajiibka Nick Pope baa sii jooga, waxaa sii jooga markaasiyo ninka kale markaasi Ramsdale, ninka Pickford waa joogaa. Marka xaalka marka Man United ma sahla. Habeenkii xalaytoole xidigo dhowr ah ayaa la arkay iyagu inaysan ciyaareen. Jadon Sancho baa ka mid ahaa, ninkii Cristiano baa markaa kursiga kaydka xitaa xalayto lasoo fariisin, macnaha gebi ahaanba ninka laguma soo darin shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba wuxuu yidhi Rangnick: "Waan wada hadalnay aniga iyo Cristiano, waan eegay," buu yidhi, "kulankan isagu inuusan ciyaari karin, sababtoo xanuun buu dareemayay," buu yidhi. "Dhibaatadiisu maalmihii ugu dambeeyey way muuqatay, dhanka muruq ayaa laga haystay," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed kulanka wuxuu gaari karay 120 daqiiqo, marka halis ma gelin karna," buu leeyahayo, "way dhaawacanyin kuma dhahayo," buu yidhi. Jones iyo weliba ninkii Sancho ah lagu daray Ronaldo, laakiin mashaakilo dhanka muruqa baa haysta buu leeyahay, sidaas buu kaga hadlayayo. Phil Jones isagoo aragteen 4 sano hal kulan buu ciyaaray, waa jeeftay. Waxaa lagu yidhi ninka waa dhaawacanya, 4 sano hal kulan baa laga helay, haddana waa dhaawacanya baa lagu leeyahy. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in ay ixtiraam darro u muujisay ninkii ahaa Lionel Messi. Haddaba Barcelona ayaa tala siisay PSG inay dhoorto ninkan haliyey inuu ahaa, waayadiisuna sida haliyada in loo ixtiraami jiray islamarkaan la weyneyn jiray. Hadda waxaa leeyahay PSG ixtiraam darro bay u muujinaysaa ninkii Lionel Messi ahaa. Messi qorshihiisa sidii ugu talagalay isagu ma soconayo, xaaladan wanaagsaneyn ayuu gelayaa isagoo magaalada PSG ee markaa ka dhisan tahay ee Paris markii uu yimid Parc des Princes. Markii uu isagu halkaa ka bilaabay wuxuu ku guuleystay kubaddiisa dahabka, laakiin haddana farxad ma uusan helino. Shaqadiisa hore ayuu isagu ku qaaday ee hadda wuxuu shaqaystay maaha. Odaygu waxaa leeyahay cilaaqadiisa Argentineska tababarihiisa ma wanaagsana, weliba xitaa hore waxaa lagu tilmaamay in uu ixtiraam darro ku sameynayo Pochettino. Haddaba laacibkii hore kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Jerome Rothen wuxuu leeyahay waa ixtiraam darro loo muujiyey ninka Pochettino oo Messi ka timid. Wuxuu leeyahay tababarihiisu maaha nin markaasi xoogan oo go-aan shaqsi xoogan qaadan karaya, laakiin waxay ahayd in go-aano adag isagu qaato. Maaha mid ixtiraam wanaagsan u sameynaya macalinkiisa, buu leeyahy. Haddaadan ixtiraamin macalinkaaga, meesha maxaad u joogtaa, buu leeyahy. Waxay ahayd macalinka inuu ixtiraamo, buu leeyahay. Digaandigaha buu ka dhigayaa Messi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in qolka labiska kooxdu markaa uu kala furfuray ninkii Lionel Messi ah. Waxaad arkaysaa kooxdu inay laba u kala qaybsan yihiin. Kylian Mbappe ayaa keliya ah, buu yidhi, kan ixtiraamaya, laa Neymar walaa Messi. Xitaa saaxiibtinimadii Messi iyo weliba ninka markaasi soo kala dhex gaar Neymar, ninka Mbappe baa le banaanka bay u turtay. Ha isu soo dhawaanshahoodu Mbappe banaanka bay u turtay, maxaa yeelay Neymar iyo weliba Mbappe saaxiibo bay ahaayeen. Hadda waxaas ma jiraan, buu leeyahay. Meesha qoorta baa laysu galayo. Marka ninkan weligiisba kahaliye ahaan baa loo ixtiraami jiray ninka Lionel Messi ah, laakiin hadda ma jirto waxaas, buu leeyahay. Dhibaatadu way sii kordhaysaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda ninkii Xavi Hernandez weerar baa lagu qaadayayo. Waxaa leeyahay kooxdu dhibaatada weli way kusii kordhaysaa, isla markaana mashaakilo biljumla ah ayay kooxda la dhibaatoonaysaa. Waxaa leeyahay kulamo xiriir ayaad arkaysaan iyadoo kooxda laga dhalinayo kubadaha dhulka yaalla Ama koornaha ahaato ama xitaa laadadka xorta. Waxaa leeyahay kooxdu dhibaato adag bay markaasi qabtayo. Ku darso kulankii Villarreal kasoo bilow ilaa kulankan, kooxdu waxay la dhibaatoonaysaa akhiru sac, iyaguma difaacan karayaan, gadaal waa lagu dhijinaya baa leeyahay. Sidoo kale kooxdu waxay tahay mid aan xooganayn oo aada u jilcan baa leeyahay. Mar walba kooxdu si fudud baa lagu gaaraya Marc-Andre Stegen oo xidigaheedu dagaalyaana maaha. Sidoo kale kooxdu ma qabta baa layidhi hogaamiye, taasoo markaasi kooxda dilaysa. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan nadiga kubadda cagta Barcelona in dhibaatay ku jirta baa leeyahay. Shabakadda Marca ee waddanka Spain ayaa qodobadaasi diyaarisay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay dhibaato adag bay ku jirtaa markay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba toddobaadkan toddobaad muhiim buu u noqon doonaayo, maxaa yeele kooxdu waxay u baahan tahay in iyagu ay garaacaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayay ku wajihi doonaan koobka Carabao Cupka semifinalkiiso. Nadiga Tottenham iyo weliba naadiga kale Chelsea iyaguna way ciyaari doonaan, tii soo badisana finalka bay u gudbi doontaa, walow natiijo fiican ay sii haysato nadiga Chelsea. Haddaba Arsenal waxay haystaa baa lagu leeyahay laba laacib keliya oo qadka dhexe, maxaa yeelay Parteyna waa baxay, Denini waa baxay, rag kalena waa baxeen. Hadda waxaa leeyahay laba laacib keliya bay ku haystaan, midna waa Patino, midna waa Lasamba Lokonga. Wiilkaasi labada xidig bay ku haystaanoo Xhaka waad ogtihiin oo viruski weli 100% kama noqon. Valorian kooxdu waa laga diray. Sidoo kale dee ragga waxay aaday koobka qaramada qaaradda Africa. Yaa u ciyaariga kubadda cagta Gunners kulanka adag ee Liverpool ay la ciyaari doonaan? Marka labada xidig unbay haystaanoo dhibaato adag bay wajihi doonaan marka la eego. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool bixitaanka Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, Naby Keita waddo cusub buu kusoo furaya baa leeyahay. Dhowaan waxaa la shaaciyey ninkii Trent Alexander Arnold isagu positive uu noqdayo, waa nin keliya xaqiiqiya baa layidhi ee dambeedka midigo. Waxaad ogtihiin in wiilkan muhiim u ahaa kulanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddana xidigahaasaan kuu sheega oo maqan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waad ogtihiin kulamada soo aadan inay ciyaari doonto kulamahan sahlanayn. Haddana Klopp wuxuu ku ciyaari doonaa shax ka duwan shaxdii lagu arki jiray baa leeyahay. Weerarka waxaa hogaamin doona ninkii Jota ahaa iyo Firmino, Chamberlain. Chance kale oo xidigo kale la siiyo lama hay baa leeyahayo, iyagaa ugu roon oo ugu madax fiiqan, iyagaa ciyaari doona. Jones, Fabinho, Henderson ayay noqon doonaa qadka dhexe. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Arnold booskiisiyaa ciyaari doonaa? Taa canug la yidhahdo ayaa lagu bedeli doonaayo islamarkaana chance-ka la siin doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macnaha wiilkaasi ayaa la aamini doonaa islamarkaana la siin doonaa baa leeyahay, maadaama kooxda xidigo dhowra ay ka maqan yihiin. Ninkii Alan Shearer ahaa waxaa laleeyahay City ayaa markaa isagu dhibaato uu kala kulmaya. Weliba xitaa City waxay ku qasabtay imaankiisa uu bedelo. City maskaxda Alan Shearer bay gashay, isla markaan waxbay bedelaysaa, sababtoo ah City markii hore horyaalka ma uusan u saadaalin, horyaalka Chelsea buu u saadaaliyay. Wuxuu yidhi Chelsea baa ku guuleysanaysa, laakiin hadda sadaal cusub buu isagu sameeyey. Kulaha meeshaan Chelsea iyo wax u dhow ma joogaane, City le horyaal ku guuleysanaysa. Xitaa wuxuu ka hadlay kooxaha usoo baxaya. Hore wuxuu u sheegay Manchester United inay usoo bixi doonto koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe, laakiin hadda wuxuu qabaa Spurs booskeeda isagu iyadu inay imaan karayso, Chelsea-na labaadii markaa saddexaad mido unay geli doonto, Liverpoolna ay booska ku xigsan doonto, halka kooxda kubadda cagta City horyaalka ay ku guuleysan doonto. Wuxuu leeyahay meesha naadi kale meesha meel ka nool ma jirto, City unbaa qaadaysa buu leeyahay. Naga daaya waxa meesha ku heysiin, waa iska ceri ciyaarayaaro, Chelsea iyo Liverpool hanugu helina, saas buu leeyahay. The Athletic ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa xiriirka kubadda cagta waddanka Ingiriiska cadaadis inuu ku hayo islamarkaana uu baarayo nadiga kubadda cagta Liverpool. Waana qadiyadii markaasi karoonada fega iyagu ay sheegteen, islamarkaana yidhaahdeen xidigo dhowra ayuu nagaga dhacay. Waqti aad ogtihiin keliya in Klopp uusan ku dhicin, Van Dijk uusan ku dhicin, islamarkaana Arnold keliya laga helay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in dacwad laga gudbiyey naadida ay ka gudbiyeen, sababtoo ah waxay dib u dhigtay Liverpool kulankii Arsenal. Waa waxaa keenay markaas inuu ictiraafo ninkii Jurgen Klopp ahaa. Wuxuu yidhi natiijooyin beena ayaan soo gudbinay buu leeyahy. Si kasta hataa ama qaladaad ha ahaadeen ama markaa si kasta ku yimaadeen, laakiin fake bay ahaayeen buu leeyahay. Hadda waa la ciqaabaya baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Liverpool ciqaab bay la kulmi karaysayo, waxaadba dhici karta baa leeyahay in sidan looga joojiyo tartanka ama xitaa lacaga lagu ganaaxo ama xitaa ciqaab kale garka loo geliyo. Kulankii ugu dambeeyagu way adkaadeen, muhiim bayna u ahayd inay markaa guulaystaan si wareegga xiga FA Cupka iyagu ugu gudbaan. Marka raggan waa diyaaro nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool ciqaab baa garka loo gelinaya kadib markii naadiyo badan iyagu ay ka andacoodeen isla markaana ay ka dacwoodeen. Ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa loogu hanjabay dil.
Le Parisien ee waddanka Faransiiska ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan waxaa lagu dhejiyey sawirkiisa weyn, islamarkaana ninkan ayaa lagu weyneynayay kadib markii wacdaro isagu dhigay. Shirkadda Nike ayaana boorka u samaysay, laakiin boorkii rag baa inta u tegay waxay ku qoreenba, "Haa, Mbappe, waad geeriyootay adiga." Haa, maadaama uu ka tegay PSG, qaar badan oo caraysan baa jiro PSG ah. Isla markaa intay tageen halkaa waxay ugu qoreen, "Adigu waa geeriyootay, halkan bay kugu dhamaatay, adigu wax kaloo ku haray ma jiraan." Weliba xitaa ninkan waxay doonayaan baa layidhi in ay ka hor istaagaan ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama ninka isagu riyadiisa aad uu u jecel yahayo. Marka ninkan ayaa loo hanjabay baa layidhi oo derbiga boorkii lagu dhajiyey inta loo tegaya qoraal lagu qoray, taasoo ah "Mbappe, adigu waad geeriyootay." Waa fariin aad u xun baa leeyahay, isla markaana hawada loo mariyey. Marka waan arki doonaayo booliiskii weliba xitaa dowladda waddankaasi Faransiiska waxay kaga jawaabaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa diyaar u ah baa leeyahay in ay soo qaadato wiilka Lille ka tirsan Renato Sanches, waqti Barcelona isaga baxday heshiiskaasi kadib markii Ronald Koeman safkooda uu ka baxay. Haddana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qaadan karaysa Renato Sanches. Ninkan ayaa la isugu dayi doonaa, islamarkaa naadiya dhowr ayaa u dagaalami doonaa. Haddaba Sanchez ayaa suuragala in markaa wax kale uu ka sameeyo wacdaraa horyaalka Premier League kadib markii uu ku fashilmay waayadiisii hore. Haddaba si kasta haataba ninka wuxuu aaminsanyay mustawihiisi in sidii hore uu ka fiican yahay, ee islamarkaana xaalkiisa uu qurux badan yahay. Waxaasoo dhan waxaa keenay nadiga kubadda cagta Gunners hadda in markaa raadeerkeedu soo qabto. Reer Catalonia ma aadi doono, laakiin Barcelonada Ingiriiska Arsenal buu isagu iman doonaa, islamarkaana aadi doonaa. Kubadda cagta Chelsea waxay soo qaadan doontaa xidig difaac dhexe oo center back 16 jira, wiilka la yidhaahdo Tavares marka Akuma, Travis Akuma baa la yidhahdaa. Watford buu ka imanaya. Heshiiska waa la gaaray, waraaqaha waa la saxiixay, saxiixaas bay ku dhowdahay naadiga kubadda cagta Chelsea oo 16 jir difaac dhexe ah, isla markaana shuba. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Bournemouth ayaa u dagaalamaya wiilkan oo raba inay qaataan. Ajax ayaa markaa rasmi iyada uu ka gudbisay dalab rasmi ah wiilkii ahaa markaasi wiilka caanka ah Steven Bergwijn. Aad buu ugu dhow yahay baa leeyahay inuu aado naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Marka waan arki doonaayo, dalab baa laga sugayaa ima jawaab baa laga sugaya dalabkaasi naadiga kubadda cagta Spurs loo gudbiyay. Waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal diyaar bay u tahay inay bixiso mushaaraad ka badan, waxaa leeyahay, 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii, kaasoo ay siin doonaan ninkii Vlahovic. Laakiin adigu waa inay bixisaa baa layidhi wiilka caanka ah ee markaasi Vlahovic qiimo aada markaa u ballaarano, 58 milyan ilaa iyo marka lacaga sidaas ayaa la tilmaamaya inay ka gudbin doonaan. Wararkii ugu dambeeyay siday sheegayaan, weliba xitaa lacag 300,000 toddobaadkii way siin doonaan baa leeyahay. Lacaga culus ayaa la sheegaya inuu noqon doono lacagahaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners ayaa aada ugu sii dhowaanaysaa Vlahovic. Barcelona waxay doonaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Coutinho bedelkiisa, maadaama Coutinho kooxda uu ka dhamaaday. Oscar bay doonaya inay soo qaataan. Haa, idinka kaale, xidiga nool maxaa idiin diiday? Xidiga nool maxaa idiin diiday? Xidig maalin kasta markaa laga soo kala tegay iyo Oscar iyo muxuu ahaa xidigo kale oo markaa aanba la garanay halkay ka ciyaaraan. Oscar laacib buu ahaa, lakiin Oscar goorma u dambeysay? Oscar goorma u dambeysay? Daraadna Bolina idan ciyaaray. Warba reer Barcelona inta u socotiin, Coutinho bedelkiisa kulaha Oscar baan usoo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeya waddankaasi Brazil laga helayo, xitaa TNT waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona isku dayi doonto wiilkaasi. Dee Shanghai buu ka tirsanaa doogeeda markii ugu dambeysay, marka dhaqaalihiisaaba la bixin karin macanigu mushaaraha halkaa BB baa markaasi uu ka helayayo. Salax iyo weliba markaasi Nigeria ayaa iswajihi doono. Axmed Muusa iyo weliba rag kaloo caan ayaa markaa u ciyaaraya xulka Nigeria. Caawa 7da fiidnimo ciyaar baa dhici doonta. Sudan iyo weliba Guinea Bissau baa iswajihi doona. Ku darso Algeria iyo weliba markaasi Sierra Leone 4ta galabnimo. Waa ciyaar xiisa badan oo dhici doona, islamarkaana cajibo, islamarkaana waan arki doonayo. Koobka Superka ayaa la sugaya iyaguna siday noqon doonaano super koobaha markaasi Talyaaniga, Juventus iyo weliba xitaa adugtiin 11ka habeenimo ay ciyaari doonaan. Waa kulan aada loo wada sugayo, la danaynayo kulankaasi. Habeen dambe kale xitaa waxaa jiri doona Clasico isla Superka Spain. Ciyaartaasi Riyaad bay ka dhici doontaa wadanka Sacuudi Arabia. Waan arki doonaa waxaa iska bedela insha Allah. Guudan barnaamijka maxaa cusub anaga intaan kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.